Kumana baalkaysa, laakiin wax kasta dhaqan xumada ay ii quurtay, waxa ii quurtay baa iga dhaadhici weysay. Waxa ereyga ii quurtay naayaa waxaas baa way ii cuntami weysa, ma fahanta? Way ii cuntami weysa taas. Anaga markaa meelaan aan ilaahuma aakhiro kala goosano haddaan rabno, ilaahuma aakhiro, aakhiro xitaa maa kala goosano. Wallahi bilahi tale, mid horta taas qalbigay ka go-aysa maaha. Ilaahuma 100 years xitaa goosto, 100 years maa goosto, mid qalbigay ka haraysa maaha. Laakiinse anigu xumaantaada waxaa ku falaya ma lahan. Hooyaday macaan Allah iga qaado, hooyaday macaan Allah iga qaado. Maanta ii nooshaa awlaad, waxaa ku yidhi adduunka xataa awlaadeedaa ka jeclahe. Maanta uu ii nooshahay, halkaasaa la iigu soo taxa sawiradaada, laakiin waxaa ka faa'iidayaa jirin. Mana raba inaan kula hadlo, mana raba inaan salaamu calaykum ku dhaho, mana raba inaan meel aad taagan tahay in my life xitaa inaan xitaa salaamu calaykum ka dhaho. So aniga xadidkay wuu saxanya. Wiilkaas walaalkay ah, aniga weligay Allah eedkay ma soo hadal qaadinba. Life jooga kuma soo hadal qaadin, meeluu jooga kuma soo baalkeen. Ani dadka iska dhacdhaca oo wax walba yacni qofka dabaca ceyrsadana ma ahi. Wixii prank-i waa prank-i, wixii sheeko ah waa sheeko, wixii qaraxaysiya waa qaraxayso. Laakiin markay reality-ga tagtahay, dadka ani dadka ku dhegdhega ceyrceyrsada ma ahi. I'm so proud myself. Aniga ma ahi runtaa fiican. No, I'm not that person. Sharaftayda hadday timaadana, ani sharaftayda ii qaalisan. Hadday timaado in cirdiga la isaga dheelo, xumaan darteed laysla raadinayo, yacni Salmasee wejiga uga dishaa, Salmasee yacni carada aad joogto. War haddaa hadlo, Ilaahayo lixda laxaado hodanka ay qabo, maanta haddaa hadlo, dhulkaasaa u gariiraya, dhulkaasaa u gariiraya. Dadka dhagaha, dadka dhan waxay leeyihin, waxaan xaggee ka dhaceen, see u dhaceen? Dhagahaasa u gariiraya. Waraa waxaan qarinaynaa badan, waraa waxaa la aamusanahay baa badan. Ilaah imaanka saadaqa iga qaad. Yaa kaliya itus, yaa kaliya meelaa ku fatahmo, qofaa ku fatahmo kaliya isiiya. Walaa waa ku fatahmi lahaa, wax culayska dhan baa iga dhici lahaaba, culayska dhan baaba iga dhici lahaaba. Wax kasta haddaa qof sheegi lahaa, qofka saa wax u qarinaysaba aha. Waa naag xun, waa saaxiib xun, waa keer xun, waa kee, waa anigaa. Waxaa la iisoo galaa saf Selmaa, saf loosoo wada gala. Selma waa saaxiib xun, Selma waa saan, Selma waa ka wariyaa. Ilaaha yaqaan qofkaana isaga dhigaya dadka malaa'igta ee intaasoo dhan oo dembiya sameynaysa oo saa dadka usoo eegaysa. Bili-aadan nooceeya ka samaysan tahay? Who is that? Bili-aadan nooceeya ka samaysan taha? Qaab nooceeya u dhisan taha? Qaab nooceeya bay u dhisan tahay? Ii cuntami weysa, jirkaysa ii dubaaxinaya, saab ii dubaaxinaya. Ma waxaa umalaysa inaa aniga xalay meega iska kukulaynayay, anoo warar ii yimaadeen ay iga samaysatay oo been ah oo gabdho islaameed iiga sheegtay baa ir wallahi ma weydiinayo. Ilaa wadaa weydiinaya ku dhaha kansar igu rid. Sidii baana weydiin. Waa saaxiibtay, inta badan waa ismaqli jirna, wixii TikToka ka dhacana waa isku maqli jirna. Ma weydiinaya ku dhaha, mana maxaan ka weydiinayaa? Waay oo weydiinayaa? Ayada afkeeda markuu kasoo baxayna, aniga dhan shock baaba qaadayba. Yaa adduunyada saan miyaa? Ma qofkaasaa waryaa? Wallaahi bilaa watallaahi, ilaa lixda laxaad hodanka ay qabo, way fiicnaan lahayd meel inta lagu nafiso in saa loo burqdo, saa loo burqdo, qof kasta geeskiisa u cilbaxo, qof kasta uu geeskiisa u cilbaxo. Xalay aniga Samiir ciilka iga qabtay, Ilaahay qaad, block masaadhaaba ay qabatay, block, because xalay wax walba xaggaasa ku sheegi lahaa, everything xaggaasa ku sheegi lahaa. Wacalnimo darteed ba ma qaadanaysaan. Awal maxaa noo soo saaraysa? Maxaa noo soo saaraysa meesha? Hay soo qabanina walaal. Maxaa ii soo saaraysa meesha? Maxaa iyada usoo saaraysa? Ani waxaa raba wax walba inaa sheego from first to end, inaa wax walba sheego one by one, inaa wax walba u sheego. Xalo waxay gaarsiisay inaa aniga dad bili-aadan Hargeysa jooga intay soo wacaan igu dhahaan arrimahaasaa ku haynana ku dagaaltag. Anima gabar walaasheeya ceebteeda anaa ku faanaa? No way walaal. Xitaa walaa saakay markaa dhadhahayay, yacni sisiba xanaaq baa iga keenayay, yacni inaan ku dhiiran karo. Haddana diin baa isku qabanaya, dadnibaa isku qabanaya, gabarnibaa isku qabanaya, wax walbaa isku qabanaya. Dadkuna ima fahmayaan. Dadku anigaba waxayba ii qabaanba adduunka cadawada ugu weyn. Ani I don't know waxaan cadawada saas oo dhan ku samaystay, ma garanaya. Ha furin, cala ku dhalay, nagu furin. Ma aniga rabaa in dhito naga leexiyaan topic-ga. I don't know waxa cadaawadda intaa la eg waxaa ku samaystay baa garan waaya. Qof walba u cadow iigu yaha, kii ii dhawaa, kii iga fogaa, kulli ayadaa saana saanbay tiri, kambaystiraada, saanbaystiraada kamba. Maxaa aniga cadaawadda intaa le maxaa ku samaysta? Waay cadaawadda intaa le u samaysta? Qof baaba halkaa munaafaqa ii fadhiya, ujeedaa munaafiqnimadiisa.
Adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay waxaa u nabcaa qof munaafaqa adduunka. Qofkaas haddaan qaban karo oo nolosha aan laga xisaabinayn, intaasaa u qabto oo god u qadaa, shab ku siin lahaa oo ka dhuma lahaa. Ilaahow imaanka iqad. Qofka munaafaqaas u nabcay aniga dhan waa jaraynaya, waa jaraynaya aniga munaafiqnimada. Walaal, anigu kiiska waalimayo, kiiska ma iska waalayo, kiiska ma iska waalayo. Wax walbana bartaas bay aniga ii joogayaan. Anoo wax walba aniga maanta aan ku dagaaltagi karo, og inaan ku dagaaltagi karo yaa haddana ayno waxay celinaya qofka isoo wacay, kan labaad isoo wacay, kan saddexaad isoo wacay oo igu dhahay: "Walaal, saan waa ka roonaan jirta. What happened? Maxaa kaa khaldan? Noo sheeg waxaa kaa khaldan." So aniga wax walba oo saxa waa idiin sheega, runtaa fiican. Wax walba oo saxa haddaan sida saxda idiin sheegana, qof qaabilaya ma jiro. Qof kasta dhagow dhagowsaa u saaraya. Wax walbana aniga waa iska aamusanaha. Haddaan dadka qaylqayliyo oo sheegsheega ahaan lahaa, mar horaa nafisi lahaa, ama xitaa at least xitaa qof kale ku nafisi lahaa. No way, xitaa qof kale kuma nafiso. Anaa waxayga xaggaanba isaga haystaa, waxayga xaggaanba ku haystaa. Danba iyagaaba isaga imaan doonee, danba ayagaa isaga imaan doonee. Aniga gabadhaas cafis bay iga tahay. Ammaanka ammaan ku dhala ha idayso, munaafaqnimada ha igala tagto, toban wajiilaha igala tagto. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah. No way walaal, stop. Waxyaabaha qaarkood eklit waaye. Alla, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Eklit waaye. Waxyaabaha qaarkood ma yani ma kuu cuntamayaan. No way, ma kuu cuntamayaan. Personka ma kuu cuntamayo, ma kuu cuntamayo inaad dadka bili-aadanka horta markaad joogtidna aas qof kale aad tahay, bahaynkiisana aa qof aad tahay. Aniga ma ii cuntamayso. So ani hadalka waa idiin dhameeyey. Everything, everything waa idiin dhameeyey, everything. Waxaas inay shala prank ahayd, inaa anaka waxaa ku yidha meelaheena ku shishidananay, anaka inaan flowers-keena ku doonanaynay, anaku inaan waxeena isku waxwaxaysanay. Aniga hadduu Bisla i qaaday xitaa, dee qaaditaan dee yuhuud ma ahan. Bisle, Bisle walaalkay weeye. Jacayl buu ii qaadi karaa, walaalnimo ii qaadi karaa, everything buu ii qaadi karaa. Wax kaa qusayana adiga ma lahan, wax kaa galay maleh. Ilaahay inta cirka igeeyo uu dhulka igu dhufto, wax kaa quseeya maleh. Anaa isleh. Hadduu ilaahu mu 10 jeer intuu iqaado dhulka idhigo, dilo, wax walba igu sameeyo, waxa aan raali ka ahayn cid igu sameynaysa malaha. Waxa ani aan raali ka ahayn qof igu sameynaya malaha. Waxa aan raali ka ahay bis baa la igu sameyn karaa. Waxaan aan raali ka ahayn qof igu sameyn kara male, right? Waxyaabaha aan qarinayo ciidaas bay ka badan yihiin, ciidaas bay ka badan yihiin. Waxna ma raba inaan sheegsheego. Haddaan wax sheegsheego, qof walba wuxuu rabaa intuu ku qodqodo inuu u tago meesha bunta ay ka qarunsan tahay. Hadhowtana khaa-inimo kasta markii laysku cadeeyo oo wax walba ay yimaadaan, in waxaan ku idhaa markaas maxay taraysaa? Markaas qofaa shala wanaag aas ka filanaysay oo wanaag aa ku baratay, maanta xumaantiisa qodqod oo salka u gaar. Aniga wax ii cuntaba ma aha. Haddii adiga ku cuntunta, aday ku taala. I don't give a shit, ma fahmaysaa? Waxa ani aan qarinayana anaaba aqaanba. Qofkaa ku nafisaya, meelahaas baa ku nafisaya. Haddaa raba cadaan baa u sheekeynaya. Anu qofa u sheekeeya u baahan. Hadda raba Swedishka ay la shaqeeyaa mid uga sheekeynaya, waxaa leeyahay waxaasaa dhacay, waa ku nafisi karaa, because waxaa rabaa wixii inay ga soo baxaan. Celitaankaas isku celcelinayo, celcel baa dareemaya, ma fahanta? Dadka dhan malaysaaba ay qabanaysaa. Soo marka caf aliye musaabax, caf aliye musaabax. Wallaahi waa maanta waxaa arkay qurax ku dhiigloo dhahaya waxaan waa run, beri way kugu soo laabanayaan. Adi maanta waxaa u qabtaa wax qurux badan inaa ka sheekeynaysid, waa isla saxan tahay, waa isla saxan tahay, laakiinse beri backgroundkaaga ka daba imaanaysaa. Anaa xalay laftarkaygu hadallada qaarkood aa dhahayay, yacni markaa caadi u miirsaday oo qof caadi aa noqday, waxunba ila noqdeen. Laakiin markaa dhahayay wax saxa ila ahaayeen, wax saxa ba ila ahaayeen marka aniga dhahayay. Laakiin markii dambe oo maskaxdayda soo laabatay, wax xun bay ila noqdeen. Shaydaan buuna ahaa, ma fahamte? Shaydaan buu ahaa, ma garata? Soo marka waxaan ku yidhaahday cadowtinimadan badan oo commentiyada igu jafaysaana, walaal, aniga waxay iga bedeli maysid. Salmaa lay dhahaa, weligay Salma ahaanaya. From to end to start to end Salma ahaanaya. Weligaa maanta haddaa comment igu caynaysid, haddaa wax walba leedahay, ma kala jecli, because waxaan ahay ima qabanayaan. Ani waxaana aniga ahayn ima qabanayaan. Anigu waa is ogaa shaqsiga aan ahay. I know qofka ahay, ani waa is aqaanaa. Ani waxaa maanta dhiig ku sheegsid ma ahi.
Right? Haddaa maanta dhan midig iyo bidix ay caynaysid, aniga wax iga ma aaminsanin qofka ina cay wax iga bedeli karto, ma aaminsana. Still waxaa aaminsanahay inaa strong ahay, qof caadi oo normal ah ahay. Maanta dhan cay aad waxaa is leedahay caydan ku damage garee, laakiin aniga you cannot change anything for me, nothing. One cent igama bedeli kadhid. Hadda cirka haddaa iisoo kaxaysatid, adiga iska daa TikTok xunoo 10, 20 qof iyo 100 qof saarantee, haddaa iisoo kaxaysato, wallahi Soomaaliya oo dhan ay istiraahda inaa aniga ee taageeraysid, wallahi waxaa aaminsanahay inaan ka dhex muuqan karo qofka weli aan ahay. So qofkana waxaa ugu muhiimsan inuu personalitygiisa aaminsan yahay. Aniga qof personalitygeeda aaminsan ba aha, qof dhaadhacdana ma ahi, qof dadka ku khaldanta ma ahi. Cayda xitaa iga soo horeysa, gaar ayaa caynaya, gaar ayaa igu dhahaya naa waxaa sameeya, saa dhahaya nacalad baa waxaa kugu taal. Wixii afkiibaa igala qabsaday, reer Mudug baa u ahaa. Anoo qofkii ayse colaad iga ahayn waxaa arkayaa sayta oo nacaladaya, ma fahanta? Laakiin colaad aysan iga ahayn dee afkiibaa igala qabsaday. Waxaan duunka naagtag baa leeyahay nacalad baa ku dhashay, yacni hiidna igama aha, normal bay iga taa. Waraa maxaa aniga ereyga khaldan ii dhahaysaa camal oo kalaaba iga taa. Marka walaalayaal, cafi aliyo musaabax. Haddii ay noqoto in laysqodqodana, TikTok it's over. TikTok maalin kasta lagu kala guuraya. TikTok wallahi qof joogayunusa jirin, waa la kala guurayaa, toos baa loo kala guurayaa. Hadday noqoto in laysqodqodo oo laysdibxeeyo TikTok caadi baa dab waa lakala waa saasaa loo kala shidaal qaadanayaa. Waxaasna walaashay bilow ilaa dhammaad walaashay weye, wayna ogtahay qofka ay tahay, she know it qofka ay tahay. Laakiin aniga iyadoo og qofka ay tahay inay dadka saan usoo horfariisato oo iska dhigto inaysati, miyaa lahaa qofka aan waxba samaynin, miyaa lahaa qofka aan wax, xasbi Allah wa nicmal wakiil. Aniga ma jili karo waxyaabaha qaarkood, ma jili karo aniga waxba ma jili, aniga ma jili karo khaainimo, ma jili karo. Si kaste khaainimada haddaa dabca xitaa jil one second wallahi ilama dhaafayso. Qof been uma sheegi karo intaan ma waa aanan rabin, xitaa ma maaweelin karo 10 daqiiqo isku xigta been kuma maaweelin karo. Waan jirracoonaya, waxaan leeyahay jirkaygaa diidaya. Laakiin qofka aan dhabta u rabo ama qofka aan jeclahay, ilaahuma 100 years ila hadlo, ma kala jecli, intaan rabaa maaweelin karaa. Laakiin qofka aan rabin one second, ten war 10 second xitaa caadi lama hadli karo. Marka abaayo, you know who you are, qofka aad tahay waa is ogtaha. Aniga ima raba inaan xaggaan wax walba ka sheego. Haddaa wax walba ka sheegana, anigana walaal keligay xitaa ma ahi, waalid iyo walaalba iga dambeeya oo hooyana waa aha. Runtaa fiican. Adigana I don't know noloshaada alahaba beenta uga sheegaysaa waxyaabo badan. Anigu haddaan dhaho wax walbaa sheegaya, wax fiican is not good. Haddaan dhaho walaashaabaa wax ka sheegaysaa, is not good. Ani wax ii cuntabaya maaha, waa aamusi karaa le aan anigu caloosha ku haysta. Haddaan rabo gaal cadaana uga sheekeynaya, laakiin wallahi inaanan waxaan ku yiri private lifekaagana gudbinayn. Kuwa aniga xumaantaada iisoo gudbiya, Hargeysa iiga soo dhex gudbiyena, wallahi oo bilaa otola inaanan halkaas hal qofa u dirayn, xitaa hal qof a tusayn u dirayn. Mana waxaan ku idhaah contactigeenana saasubuu ku dhamaadayba. Meel aana salaam calaykum iska dhahayna ma laha. Daaqad haddaa kugu arka tiiska laalaadisa ah, daaqad xaggaas ay isgaarsiina, adaana isgaarsiiyey. Anoo dhilo sharmuuto dhaqdi Finland Miss Kambala, waxaas aniga waxba uma aqaanay. Sharmuuto sharmuuto dhashay, waxaas normal ba agteed ka taa. Laakiin inaa qofka personaligiisa deeplygiisa aasa ugu sii xadgudubtid oo wuxuusan ahayn ka samaysid oo waxaan ku yidhi haddana kaaga darankii ma aha inay hadeertaan kaliya ku dhawaaqday. Aniga dad ayada u dhow, anigana ii dhow, isyaqaanaan, aniga aqaano oo i aaminsan iisoo sheegaan, anigu aanu ku beeniyo, ku dhaho walaal qof noocaasa no way, wallahi she cannot, waxaa ma ku dhihi karto, no way, ma dhihi karto. Waan beeniyaa because aniga qofka marka arko, yacni qofka marka wax la iga sheego horey kama qaato. Haddaa maanta ii timaad ugu tiraahdeed hebel baa saas ah ama heblaaya saas ah, ma qaadanayo. Waa ku aruurinaya, waa ku aruurinaya, waa ku arkaya, waa ku arkaya, waa ku arkaya ilaa wixii aan kugu arko. Ma jaajar ma ka qaadanayo, yacni wixii kuguma judge garaynayo. Soo marka khalaas, commentiga Somali Boy haddaa joogtaba waa furi kartaa, dadkana waa soo qabanaya. Mana rabo inuu qof inuu dhaho qofkaas leave it this topic dhaho bes baa rabaa. Ma rabo inuu qof idhaho, ma rabo inuu qof igala hadlo maxaa dhacay iyo maxaa samayseen iyo maxaa, nothing. Waxaas oo dhan ma rabi. Waxaa rabaa leave it this topic, leave it this topic.
Bis baa u baahanaha. Leave it, this topic baa u baahana bis. Ma soo qabsanayso soo maaha? Okay, mama kusoo jiri karaba aniga. I don't want inaan kusoo jiro, ma raba inaan kusoo jiro.